الإسلام سلام لا خوف أو إرهاب، دين سلام وأمان والناس هنا أحباب. إن الإسلام سلام لا خوف أو إرهاب، دين سلام وأمان والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب. ولد الإسلام غريبا واليوم نراه غريب، وصفوا ديني إرهابا والمسلم صار مريب. ولد الإسلام غريب وصى بها ديني في الحل والترحال، في السلم في الحرب، في الأمن في الأخطار. إسلامنا عظيم، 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 إسلامنا عظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeennii 15aad oo ka mida duruustii aan ku sharxaynay manhajka dacawiga ah ama caqadiga ah ee Jamacat Ictisaam bilkitaabi wasunna. Waxaana ku jirnay baabkii ku saabsanaa jihaadka iyo anwaacdiisa iyo axkaamtiisa wax ka mid ah. Insha Allah ayadii ayaan sii wadaynaa. Saa la socotaan, jihaadka axkaamtiisu iyo xukunkiisu waa kala gedisan yihiin. Marna wuxuu noqdaa jihaad dafci ayuu noqdaa, marna wuxuu noqdaa jihaad la yidhaaho talabi ayuu noqdaa. Kan dafciga waa marka waxa weeyaan magaalooyinka lasoo galo oo muslimiinta dhulkooda lasoo galo oo dhibkii ayaga uu soo gaarahayo weeye, oo waddankii lasoo galo. Kan dalabiga waxaa weeye in gaalada waddamadooda loogu tago oo lagu weeraro oo halkaas maaragtay cadaadiskooda iyo dhibkooda lagu celinayo weeye, oo fitnadooda muslimiinta laga qaadahayo. Marka culammadu waxay yidhaahaan jihaadka dalabiga ahi fardu kifaaya buu noqonayaa. Midka dafciga ahna dadkaas weerarku uu soo qabsaday ama madaxa maaragtay weerarku uu ku yimid ayaa laga rabaa inay iska ceshaan iyo ciddii kale oo looga maarmi waayo. Taas waa xaggaas axkaamta, waana iska macruuf ayaan filahayaa. Asaga yani xagga fardacaynka iyo fardu kifaa'iga keliya kuma ekeysna jihaadku. Mararka qaarkood haddii maaragtay sidii loo baahna uu noqon waayo ama uusan maslaxaddii keenaynin, waa laga joogahayaa oo xaaraan ayuuba noqon hayaayo, waaba laga istaagahayaaba. Maxaa yeele sida aan sheegnay ujeeddooyin baa loogu talagalay. Marka haddii ujeeddadii uusan xaqiijinaynin, mamnuuc buu noqonayaa. Maalan markii la jooga Maka oo kale inuu mamnuuc ahaa waan sheegnay, oo Ilahi subxana wa tacala uu ku yidhi Qur-aanka: "Kufuu aydiyakum", gacmihiina ceshada la yidhi, ayadoo qaar la dilahayo oo qaar maarata la dhibaataynayo, dacwadii ay ku jirtay cidhiiri, haddana in la dagaalamo mamnuuc ayay ahayd. Sidoo kale culamadu waxay maaragtay ay haleeshiiyaan haddii maxaanku muslimiintu ay dagaalamayaan oo macrako oo kale inta la tago, macrakadii ay socon weyday oo muslimiintii aan culays fara badan oo ku yimid, oo inay meesha sii joogaan oo sii dagaalamaan macnaheedu uu yahay inay ku halaagsamayaan, markaas kale inay meesha ka soo baxaan ayaaba waajib ah baa la leeyahay. Sida uu leeyahay alimaam Cizidiin Ibn Cabdisalaam, wuxuu leeyahay: "Idaa lam taxsal annikaaya wajaba alinhizaam." Waa kitaabkiisa loo yaqaano Qawaacid Alaxkaam fii Masaalix Alanaam. "Wajaba alinhizaamu lima fi اthubuuti min fawaati الnafsi wa min shifaa'i suduuri alkufaari wa irqaami ahli alislaami, waqad saara athubuutu huna mafsada maxda laysa fii tayiha maslaxa." Wuxuu leeyahy in meesha la iska taagnaado oo ummad meesha ku baaba'do waxa maslaxa kuma jirto uu leeyahay. Waa in meesha laga tagaa oo arrinkaa la baajiyaa. Saa la socotaa, Nabigu sal alay wasalam berigii uu saxaabada u diray duulaankii Mu'ta, markii ay arkeen in arrinku uu ku culus yahay, Khaalid bin Waliid waa isagii soo insixaabay oo ka soo tegey meesha.
Taasoo kale marka inay soo carareen macnaheedu ma ahayne, waxaa weeyaan meesha in hadda lagu baaba'o ciidankii muslimiinta difaaci lahaa ama anfici lahaa mustaqbalka, in halkaas lagu burburiyo wax faa'iidaa ma laha. Marka fursad kale iyo jaanis kale ayaa la heli karaa. Nabigu sal alay wasalam waa isagii Daa'if hareereeyey oo aad muddo dheer ay ku qaadatay. Marka markuu arkay inaysan faa'iido lahayn oo meesha wakhtigu kaga lumahayo, ayuu go'aansaday inuu maxaanku rahaa jeeji ciidankiisa uu la noqdo oo Madiine ay iskaga noqdaan, ayadoo meeshii gaalada degan tahay oo magaaladu ay joogaan. Markii taag loo waayey ama in lasii joogaa aysan faa'iido lahayn la arkay, ayaa la iskaga tegahayaa. Marka jihaadku axkaamtaas buu noqonayaa. Maaragtay, culamada qaar waxay leeyihiin haddii ay is yidhaahaan waxbaa gaarsiin kartaan oo maarata noocan maa, markaasoo kale hubuudku ama habaadku iyo joogitaanku mustaxab buu ahaanay, waajib noqon maayo. Marka waxaa weeyaan axkaamta xalaasha iyo xaaraanta iyo maaragtay ilaa akhirihi ayaa jihaadka ku imaanaysa, oo marna waajib buu noqonayaa, marna xaaraan ayuuba noqonayaa, mararka qaarkood karaahiyuu noqonaya ilaa akhirihi. Taasoo mar kasta ku xiran in maslaxadda uu xaqiijinayo iyo aragtida laga haysto iyo qiyaasta lagu qiyaasi karo in waxaan wax lagu gaari karo iyo in kale. Maxaa yeele iska samee keliya ma aha. Ibnu Qudaama raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay, isagoo ka hadlaya jihaadka dalabka maalan, wuxuu leeyahay sida culamadu ay yidhaahaan sanadkii hal mar oo kale in maxaanku la aado gaalada waddankooda oo maxaanku rahaa culays la saaro ayaa waajib buu leeyahay, ilaa min cudrin, inuu cudurdaar jiro maahane oo la iska dhaafayo. Cudurdaarkaasi muxuu yahay? Mila an yakuuna bilmuslimiina dacfun fii cadadin aw quwa, in maala muslimiintu dacfi ku jiro xagga tirada ama xagga awoodda, wuxuu markaas kale waa cudurdaar, waa la baajinaya. Aw yakuun yantadiru lmadada yastaciinu bihi, ama ninka mas-uulka ah wuxuu sugayaa maarata madad iyo dad usoo ciidamaya kula sugahayaa, markaas kale waa baajinaya. Aw yakuunu dariiqu ilayhim fiiha maanic, ama waddadii loo mari lahaa ayaa wax ka jiraan oo maanicaas wax kala ha ahaado, wuxuu ahaanaya ha ahaado. Maalan biyo la'aan baa jirta, baad la'aan baa jirta, meesha lama socon karo, waa la iska dhaafaya. Aw yaclamu min caduwihi xusna ara'yi fi lislaam, ama ninka mas-uulka u ah muslimiinta wuxuu og yahay yani cadowgaas in la iska dhaafo inuu ku fiican yahay oo dad xoogaa islaamka maaragtay ka haysta fikrad fiican oo haddii aan lala dagaalamin inay soo islaamaan ayaa rajo laga leeyahay. Markaas ninka dadka noocaas oo kale ah oo in la iska daayahay anfacayso, in lala dagaalamaana ay sii fogeynayso, wuxuu leeyahay shiikhu waa la iska dhaafi karaa. Aw yaclama min caduwihi xusna ara'yi fi lislaami fayatmaca fii islaamihim in akhara qitaalahum wanaxwa dalika, iyo wixii la mid ah mima yara almaslaxata macahu fii tarki alqitaal. Marka in dagaalkii uu iska daayo hadduu u arka maslaxad buu leeyahay, waa iska daynhayaa, waan lagu raacahayaa. Maxaa yeele ujeeddooyin ayaa dagaalka loola jeedaaye, iska samee keliyo maaha. Marka haddii la leeyahayba warqolada gaalada ah in la iska daayo ku fiican yihiin, saasay nagu fahmahayaan, saasaan isku fahmaynaa, saasay diinta ku qaadanhayaan, ayadaas ayaa la samaynayaa. Ibn Xabiib Ilmaliki wuxuu leeyahay: samictu ahla alcilmi yaquuluun in naha alimaamu can alqitaali limaslaxatin xarumat mukhaalafatuhu. Haddii imaamku uu maaragtay ka nahiyo muslimiintii dagaalka, uu ka nahyiyo limaslaxatin, maslaxa uu arkahayo, waxaa xaaraan ah in la khilaafo ayaa xaaraan ah, ilaa an yadhamahum alcaduw, inuu cadowgu haddee soo weeraro ma ahane. Marka meesha waxaa kaaga cad masaladu waa masale ijtihaadi ah weeyaan. Maslaxadda ayaa la qorshaynayaa, maslaxaddaa la go'aaminayaa. Marka markaas wixii la garto, ama dagaal ha noqoto ama heshiis ha noqoto, ayaa la samaynayaa. Marka haddii la yidha ayaa la samayn oo la iska dhaafo, haddii qofkii khilaafa dadka mas-uuliyiinta ahi xaaraan buu ku dhacahayaa, waana shay iska muuqda weeye. Midda kale waxaa loo baahan yahay inaan fahamsanaano oo xoogaa aan dul istaagaynaa jihaadka guud ahaan. Hadda wujuubkiisa laga hadli mahaye, waxa laga hadlaya waxaa weeye wujuubkiisa fii xaala mucayana wa fii baladin mucayan wa fii ashkhaas mucayaniin. Wujuubkiisa meel gaar ah inuu waajib ku yahay Ayadaas axkaam gaara baa loo fiirinaya, maxaa yeelay guud ahaan diintu iyo axkaamta maarata islaamka waa kala saaraysaa. Waxaa loo yaqaano alwujuub almutlaq walwujuub almucayan way kala saaraysaa. Oo maalan salaaddu waa waajib guud ahaan, laakiin ku waajib ma aha ee naagta dhiigga qabta, waaba ka xaaraanba inay tukato, soo garamaysid. Soonku waa waajib, laakiin ninka musaafirka ahi waa iska dhaafi karaa, wahaakada. Marka wujuubka caamka ah iyo wujuubka khaaska ahi waa kala laba weeyaan. Marka la leeyahay jihaadkan waajib ma aha meeshaan ama sax maaha la leeyahay, in wujuubkii asliga aha la diidaya ma ahane, waxaa la diidaya laga hadlayaa waa wujuubka mucayanka ah oo loo fiirinhayo in shuruudiisii la helo, mawaanicdiisiina maaragtay la waayo ayaa laga hadlahayaa. Culammaduna saa la socotaa way kala saaraan waxaa loo yaqaano aslu alcibaada wa sifatu alcibaada. Cibaadada asalkeeda iyo cibaadada kayfiyadeeda way kala saaraan. Marka aslulcibaada ayadoo mashruuc yahay baa kayfiyadeeda iyo sifaadkeeda iyo mulaabasaadkeeda baa ta'hiir ku yeelanhaya. Marka haddii la yidhaaho meeshan jihaadkan sax ma aha, in la yidhaho jihaadkii baa la diiday, jihaadkii bay inkireen, arrinkaas waxa weeyaan maarata waa meelka dhac weeye. Waxay la mid tahay maalan berigii la odhan jiray dadka suufiyada ama khuraafaadka aaminsan, war waxaanu sax maaha, war waxaan bidco weeye haddii la yidhaaho, ay ku odhan jireen nebigu sal alla alayh wasalam ayuu diidan yahay, salliga ayuu diidan yahay iyo waxa la midkaa. Haddii aad tidhaahid war awliyada ha baryin, awliyadu waa addoon Ilaahay, in lagu yidhaah awliyadu necab yahay, waxa noocaas oo kale bay u eg tahay. Marka dadka maaragtay ahlucilmiga ama ahlu saxwada ahi inay ku hadlaan hadalladii dadka khuraafiyiinta munaasab ma aha. Midda kale waxaa weeye jihaadka saa la socotaan shuruudo ayuu leeyahay. Shuruudahaasuna inuu fududaado oo lagu najaxo ayay kaalmo ka qaadanayaan oo maarata ay soo dhoweynayaan. Qofka shakhsi ahaantiisa samaynhaya awooddiisa baa la fiirinayaa, maskaxdiisa, oo waatan la yidhaahaa toddoba shardi: islaam iyo buluuq iyo caqli iyo xuriya iyo dukuuriya iyo maaragtay asalaamatu min adarar, qofku inuusan jir ahaan uusan curyaan ahayn, indhala'ayn, iyo wujuud nafaqa. Toddoba shardi weeya. Marka toddobadan keliya ma ahane, laakiin fardi ahaanta loola jeedaa. Wa ilaa qofka toddobadan leh haddii jihaadku fard kifaaye yahay, waalidkiisa idinkiisa loo baahan yahay. Waxaa loo baahnaanayaa qofka in aan dayn lagu lahayn, ama qofkii ku lahaa daynka inuu maarata fasaxo ayaa loo baahnaanayaa, wahaakada. Marka shuruudo kalaa jiree, shuruudahan waa shuruudaha caadigaa weeye. Waxaana u daliila markii Maka la joogay, hadda saxaabadu muslimiin bay ahaayeen, dad cuqalaa bay ahaayeen, dad xurriyala bay ahaayeen, dad maaragtay niman bay ahaayeen. Macnaha waxa weeyaan toddobadan sabab ama toddobadan shardi waa lahaayeen, haddana inay dagaalamaan looma ogolayn, maxaa yeele duruuftii kale ayaan sallaxnayn oo aan isku aadanayn. Marka cillada dagaalkana oo lala dagaalamaya gaalada in la fahmo waa loo baahan yahay. Cilladu gaalnimada aan kuma xirna. Cilladu waxaa weeye waa dhibka iyo dararka iyo culayska ay ku hayaan muslimiinta ayaa laga jawaabahayaa. Ee ninkanu waa gaal, maadaama uu gaal yahay iskala dagaalamahayaa, saas yani cilladaasu waa cilla marjuuxa. Sida raajixa ah oo weliba Imaam Shaafici oo kale uu qabo waxaa weeyaan cillada dagaalku waxaa weeyaan waa dararka iyo culayska gaaladu ay muslimiinta ku haynhayaan, kaasa laga jawaabayaayoo laga difaacahayaa. Ee gaalnimadiisu cillo ma aha, maxaa yeele isagoo gaal ah baa jizye laga qaadaya oo la iska daynaya oo iska noolaanaya, oo maxaa loo dili waayey baa imaanaysa markaasoo kale. Marka midda ayadaa marka la fahmo waxaa weeye marka sababta dagaalka keenaysaahi inaysan noqon gaalo keliya, waa gaalo keliya kaafi maahane, waxaa weeye maxaa ku xiga, maxaa la samaynayaa, maaragtay isheeg dararka jiraa intee buu la egyahay, dararkaas maxaa looga jawaabahayaa. Runtii waana meelaha culammadu ay fiiriyeen markay ka hadlahayaan arrimaha Soomaaliya oo kale, ay qiyaasahayaan waxa looga bixi karo iyo waxa daawada ahaan kara ay ka hadlahayaan. Maxaa yeelay waxa shayga sababtii keenaysay haddii ay timaadaba keligeed kaafi maahane, waxaa la fiirinayaa shuruuddii kale ma la helahayaa, mawaanicdiise ma maqan tahay. Oo maalan maxaanku rahaa waddankii iyo dalkii iyo maaragtay cadow baa yimid, cadowgii dadkii iyo wixii buu maaragtay dhib u geysanayaa, dhankaasi sabab waa ka ahaan kartaa keeni karta dagaalka, laakiin shuruuddii kale baa la fiirinayaa, maxaa awood lahayaa, Ayaa la fiirinayaa, maxaa laga gaarahaya ayaa la fiirinayaa. Waxaa la fiirinaya waxyaalo diidahaya miyaa jira oo mawaanic ah. Marka waa qaacida weeyo. Qaacida waxay leedahay yataratab alxukmu cala asabab idaa tawafarat ashuruud waintafat almawaanic. Haddii sababtii la helo xukunkiina waa la helayaa, laakiin bishardi waa in shuruudii la helo, mawaanicdii la waayo. Maalan zakada oo kale haddaan ka soo qaado, zakada waxaa waajibinayaa waa sanadkiiyo dhammaada, maalan nisaabkii oo kale oo la helo, laakiin maanic baa imaan kara. Haddii qofka dayn lagu leeyahay xoolihiisoo dhan ka badan, deyntiina loo dul fadhiyo, qofkaasi deyntuu bixin hayaaye zake bixin uu maayo, garatay? Wahaakada. Marka waxa weeyaan wuxuu waajib noqon hayaa maalan marka la dagaalamayo, waxaa lala dagaalamayaa laftooda shuruud bay leeyihiin, nooca ay yihiin, maarata gaalo miyaa, gaalo maarata yani asli ah miyaa, murtadiin miyaa, buqaat miyaa, khawaarij miyaa, wax kasta axkaam ayay leeyihiin lagu talagelahayo. Marka laakiin shuruuddan toddobada ay oo dadka qaarkood moodahayaan haddii ayada la helo in wax kasta la helay, saasi sax maaha. Maalan Nebigu sal alla alay wasalam markii yani Xudaybiya uu aaday oo maaragtay loo diiday inuu cumraysto oo xoogaa arrinkii adkaaday, Cuthmaan bin Cafaan radi allahu canhu waatuu Maka uu aaday oo maaragtay inuu gaarsiiyo Quraysh fartiinta Nebiga sal allahu alayhi wasalam iyo inuusan dagaal u imaanin. Waa tii xoogaa la waayey, uu soo daahay, waa tii loo maleeyey in meesha dagaal ka dhici doono. Ilaah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay meesha dagaal waa ka ridi lahayne, waxaan u baajinnay dad muslimiin ah joogo idin garanaynin oo Maka deganoo inaad dishaan baa laga yaabaa oo dhibkiinu uu gaaro. Marka meesha asbaabtii waa taallaa oo Nebigu sal alla alayh wasalam iyo saxaabadii oo muslimiin ah ayaa beytka Ilaahay loo diidayaa, oo maxaanku rahaa gaalo ayaa meesha iska haysata oo dadkii dhibaysa oo kibirtay oo qooqday. Marka asbaabtii waa jirtaa, laakiin maanic baa jira. Maanicaas waxaa weeye haddii dagaalkii la galo dhib kala imaanayo, dad muslimiin ah oo masaakiin ah oo abriye ah ayaa in wax la gaarsiiyo laga yaabaa. Dadkaasu ma badnayn baa la yidhaahaa, qaar 9 bay yidhaahaan, qaar waa ka badiyaan culammada. Laakiin dagaalkii oo dhan oo Qurayshta lagu soo afjari lahaa oo Maka lagu furan lahaa maalan, ama dhibkooda lagu baabi'in lahaa, waxaa loo baajiyey dhibka dadkaas soo gaarahaya. Marka waa maanic. Marka walidaalika waxaa iska samee keliya maahan, waxaa weeye waxaa ka dhalanaya ayaa la fiirinayaa. Maalan dagaal baa samaynaysaa, dadka muslimiinta dhexdooda baa ku dagaalamaysaa, inta ka dhimanaysa muslimiinta ayaa ka badanaysa inta ka dhimanaysa gaalo. Waa la fiirinaya, muctabar weeye, ta'hiir bay leedahay, maanic bay ahaan kartaa. Marka maanic wuxuu ahaan karaa war waxaan haddii la bilaabo annagaa ku baaba'ayna, nooga kaadiya, maanic weeye muctabar ah. Waxaa maanica haddii waxaan la wado waan ku halaagsamaynaa ee naga daaya, wahaakada. Marka in wixii loo fahmo in yani maslaxaddii lagu gaarahayo iyo inaan lagu gaaraynin ayaa laga maarmaan ahe. Wixii waxbaa laga helaya ha layska wado macnaheedu sax ma aha. Waa in la fiiriyaa maxaa isku aadan. Marka diintu hal meel ma fiirisee, masalada jawaanibtoo dhan ayaa laga eegahayaa oo maaragtay laga fiirinayaa. Tan kale waxaa weeye loo baahan yahay in la fahmo jihaadku waa cibaado ummadeed, waa cibaado jamaaciya weeye. Cibaado fardi iyo cibaado kooxeed ma aha. Maxaa yeele marka la samaynhayana ummadda awooddeeda, ra'yigeeda, taageeradeeda baa loo baahan yahay. Waxaa ka soo noqonayoo dhib ahna ummadda lafteeda taabanaysaa. Marka wax fardi uu taxamuli karo, uu ku najaxi kara ma aha. Dhibka ka soo noqonayaan dhib fardi ku ekaanaya ma aha. Marka maadaama wixii baahida horena aan ummadda laga maarmin, hadhow wax ka soo noqonayana ummadda ay taabanayaan, shaqadan ummaddaa iska leh. Walidaalika waxaan maaragtay annagu aan soo jeedinaynaa jamacaadka islaamiga inay fahmaan arrinkaas. Dadka muslimiinta go'aanka iyo silmiga iyo xarbiga iyo waxa ayaga taabanhaya in ayaga lagala tashado xaq bay u leeyihiin. Wixii maaragtay maxaanku rahaa dad sufahaa maaha, dad maaragtay khayr mas'uuliyiina maaha, dad maaragtay maxaanku rahaa aytaamta iyo carruurta ayaa wax loo maamulaayo. Ummaddu aytaam ma aha, carruurna ma ahane, dad cuqalaa waa leed, culummo waa leedahay, wax kasta waa leedahaye. Waxa ummadda ku soo noqon haya ummadda ayaa taladeeda lagu aadaa, oo ilaa dhib ayaa ka imaanaya. Markay dhibku yimaadana arrinku wuu hallaabahaya. Marka waa cibaada jamaaciya weeye. Qudrada.
Saa la socotaan, dhammaan cibaadaadka takliifkooda qudra ayuu ku xiran yahay. Qudraduna marka macnaheedu waxaa weye in wixii la samayn karo, lagu najixi karo, laga guulgaari karo weeye. Ee macnaheedu awood hadda aan ku sameeyo keliya ayaan leeyahay lagama fiirshee, maxaa ka dhalan kara? Maalan culamadu waxay yidhaahaan xajka iyo jihaadka meelo fara badan ba iska shabahaan. Maalan qofka xaajiga ah inuu xajka tegi karo walow naftaba ha waayee lama odhanin. Waa inuu ku aadaa, waa inuu zaad haystaa, waa inuu raaxilo haystaa. Bimacnaa safar naftiisa ay baaqi noqonayso, noloshiisu baaqi noqonayso, kuwuu ka tegey waxay ku noolaadaan uu haysto ayaa la rabaa. Laakiin safar lagu baaba'ahayo oo inuu lugeeyo lagu waajibanayo oo markuu xajka tago oo dilif odhan dhimanhayo looma jidaynin. Xajkuna waa nooc maaratay, jihaadkuna waa noocaas oo kaleo. Macnihiisu maaha waxun iska samee walow ha la baaba'e, macnaheedu ma aha. Ee waxaa loo baahan yahay awood wax ka harahayaanoo wax ka baaqi noqonayaanoo wax lagu maamuli karo, wax lagu samayn karee socon kartaa la rabaa. Walidaalika waxaa khalad in la yidhaha waxa haddaan samayn karaa, hadhowna say rabto ha noqoto, ama magaaladan haddaan qaban karaa, hadhowna sidii la rabo ha la yeelo. Arrinkaasu sax ma aha. Waxa yani qabashadeeda iyo haynteeda iyo mustaqbalkeeda in laga fakero ayaa laga maarmaana. Walidaalika awoodda jihaadku marka la fiirinhayaay fardiga la fiirin maayee, ummadda ayaa laga qiyaas qaadanaya. Waana shay laga maarmaana weeye. Ummaddu maxay awood leedahay? Maxaa diyaara? Ummaddu maaragtay maxaa u harahaya? Cadowgeeda maxay kaga aadaa? Walidaalika siyaasada muslimiintu ay kula tacaamulahayaan cadowgooda khaarijiga ahi waa siyaaso maslaxadda caamka ah ayaa lagu waardiyeynaya, koox laguma maxaanku rahaa waardiyeynayo. Oo waxaa weeye maalan waxaa arkaysaa sida ku sugan siirada nebigu sal alla aleh wasalam, muslimiintii ayaa maslaxaddooda la ilaalinhayaa, ayadaa muhim ah. Afraadna haddii la rabo waa dhimanayaan ama waa la dhiibahayaa. Nebigu sal slam Xudaybiya ayuu saxiixay, Abujandal baa yimid iyo niman kale oo masaakiina mustadcafiina, si la yeelamana waa la iska dhiibahayaa. Maxaa yeele ummadda kale ka muhiimsan, ama waa shahiidihayaan magarat ama waa iska noolaanayaan, faraj baa la heli doonaa. Laakiin almuhim maslaxaddii caamka ahayd way socotaayo barnaamijkeedii baa fulahaya. Wahaakada Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay wixii dowladda islaamka aan ku jirin, maamulkeeda aan ku jirin, oo meel kale iska degan oo aan soo hijroonin, siyaasadooda iyo maamulkooda iyo silmigooda iyo xarbigooda waa u gaar baa la yidhi, waa la laynaya, u tegi maysid. Waata aayaddu ahayd: wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasru ilaa calaa qowmin baynakum wa baynahum miihaaq. Aayaddan aad baa loo akhriyaa waayahan dambe, laakiin waa la kala jaraa. Waxaa maqlaysa iyadoo la odhanhayo facalaykum annasru baa lagu istaagahaya, ilaa maxaa looga tegayaa? Waa istinaa mustatnaa minhu weeye, maba kala haraanba. Marka macnuhu waxaa weeye dadka muslimiinta ahi inay isku gargaaraan waa sax, laakiin siyaasadda caamka haddii gargaarkaasi dhib soo gaarsiinayo waa la joojinaya. Ummaddaa kaloo dhibku gaarahayaana si unba yeeli doonaan, ama way isdifaaci doonaan, ama waa dhiman doonaan, ama shahaadai heli doonaan, laakiin maslaxadda caamka ah ayaa la waardiyeynaya. Walidaalika dadka muslimiinta ah oo Ilaahay leeyahay hadday nasri idinka dalbaan iyo gargaar idinka dalbaan fi diini, diinta sababteeda idinkaga dalbaan, u gargaaraa la yidhi, ilaa qowm ballan aa lahaydeen maahan, waa qowm gaalaa ballan baa lahaydeen, aan isdayna ayaa ballankiinu ahaa, ayagii iyo kuwii kale muslimiinta isku dhacay u tegi maysid. Maxaa yeele ballankii aa gashay iyo maslaxaddii loo galay ayaa la waardiyeynayaa. Oo dadkana dhimanayana hadda ha dhintaan ama ha noolaadaan, laakiin maslaxadda caamka baan anigu waardiyeynaynaa. Marka in midii la cagsiyo oo la yidhaha afraad iyo koox yar ayaa la waardiyeynaya maslaxaddeeda, ummadda inta kalena ha baaba'do, waa cagsi weeyaan. Asiyaasa nabawiya ayay maaragtay ka hor imaanaysaa. Waxaa kaloo loo baahanya inaan fahmno waxa tamkiinka loo yaqaano suuraddiisu maxay tahay. Waa in muslimiintu ay meel joogaan oo meeshooda haysan karaan oo difaacan karaan oo dadkooda iyo dumarkooda iyo carruurtooda iyo noloshooda ay waardiyeyn karaan baa tamkiin la yidhaahaa. Laakiin adigoo maanta qabsanaya, berri ka cararahaya, aan difaaci karinin, inaa geshid wax burburinaya meesha aad fadhisay, ama waxaa loo yaqaano muslimiinta baydadooda ama muslimiinta ugxantooda meesha ay taallo, haddaadan waardiyeyn karin, wax dhib soo gaarsiinaya lama keeno. Midda waa in la fahmaa.
Marka jihaadka macnihiisu sii orod soo orod iyo jabhadee maahane, waa in muslimiintu istiqraar meel ku leeyihiin, meelna ka dagaalamahayaan ayaa loo baahan yahay. Marka middaa insha Allahu tacala ayaan ku maaratay aan ku gaabsanaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.